Karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas sangeestu ku gaadhan tahay. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulke
Haweenka Soomaaliya. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa weeye barnaamijkeenii taxanaha ahaa, xilqadiisii labaad, barnaamijka Soo Jireen, oo ayn aalaaba kaga hadlayno dhaqankeennii hore, nolosheennii hore iyo hal abuurkeennii hore ee hadday dhismaha tahay iyo hadday tahayba qalabada aynu adeegsan jirnay waqtigaasi. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhismaha iyo hal abuurka haweeneyda Soomaaliyeed. Waxaynuna awoodda ugu badan saaraynaa aqalka Soomaaliga, qaababka uu u dhisan yahay, waxyaabaha uu ka dhisan yahay iyo qalabka uu ka dhisan yahay iyo inta uu ka kooban yahay. Waxaynu raacin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hal hees oo iyaduna ka hadlaysa aqalka Soomaaliga. Sida magaca barnaamijka ka muuqata, Soo Jireen, waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo weligeedba soo jirtay, soona jiri jirtay ka hor waqtiyadan cusub iyo dhismahan cusub ee waqtiyadan la magaaleeyey ama magaalooyinka loo soo guuray. Waxaynu ahaan jirnay dad isku filaansho nololeed leh, dad ayagu wax kastoo ay u baahdaan hal abuurta, hadday tahay qalabka cuntada, hadday tahay kuwa huga xidhashada, hadday tahay kuwa dhiska iyo hadday tahay wax kasta oo ay naftu u baahan tahay. Bal markaa waxaynu midhar ka taataabanaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hal abuurkeenii injineeradeenii inoo ikhtiraaci jiray, inoo dhisi jiray iyo siday wax u dhisi jireen. Waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkan maanta, sidan hore idinku sheegay, aqalka Soomaaliga. Aqalka Soomaaligu waxa weeye aqal ka kooban inta uu ka kooban yahay guri kasta oo ay cidi gashaa. Waa guri ay u dhammaystiran yihiin dhiska gala guryaha casriga. Waxa uu sidoo kale leeyahay qaybaha loo kala qaybiyo dhiska cusub ee aynu iminka haddadan aynu isticmaalno, magaalooyinka laga isticmaalo. Wuxuu leeyahay qayb hurdo, wuxuu leeyahay qayb fadhi, wuxuu leeyahay qayb jiif, wuxuu leeyahay qayb martisoor, wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtii raaxada oo ah sidoo kale suuliga iyo wixii la mido. Markaa bal waxaad moodaa waqtiyadan dambe in magacyadii iyo lasii ilaawayay iyo dhaqankeenii. Marka aqalka Soomaaligu qaybaha uu ka kooban yahay ayaynu ku horeynaynaa. Qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybaha guriga aqalka Soomaaligu ka kooban yahay haddii aynu ku horeyno, waxaa ka mid ah gurada. Halka gurada la yidhaahdaa waxa weeye waa meesha la seexdo ama aynu imika u naqaano qolka hurdada. Waa qaybta loogu talagalay ama loo qalabeeyey iyadoo lagu qalabaynayo isla dhir dabiiciya oo aan laga doonaynin meel fog, oo la dhigayo wax la yidhahdo asgogol. Raarta, raartu waxa weeye halka lagu raaro, halkaynu imika dhigano ama aynu naqaano weelka la adeegsado. Kabadh iyo wax lamida baa loo adeegsadaa. Waagii hore waxaynu adeegsan jirnay wax la yidhahdo gurada. Waxaan ka wadaa raarta. Marka alaabta gurgur baa la yidhahdaa, alaabta yaryar ee reerku isticmaalo, cuntada loo isticmaalo, sida fandhaalka iyo xeedhada iyo wixii lamida iyo weelka wax lagu rito, dhammaantood gurgur baa la yidhahdaa, wixii yaryare la qaadi karayo. Markaas waxay ahayd raartu halka lagu guro ama lagu xafido bay ahayd. Waxaa kale oo jirta iyaduna qayb la yidhahdo yacayga. Yacaygu waxa weeye waxaa laga samayn jiray duur, sidoo kale duur iyo baa laga sameeyaa iyo dareen. Waxaa la dhigaa guriga hareerihiisa oo xagga hoose ah. Waagii dambe waxaa loo gudbay in laga dhigo bahalo dabiiciya laga sameeyo daasado oo la yidhahdo dabxeer, laakiin waagii hore waxaa la dhigi jiray yacaygaasaa la dhigi jiray oo ka samaysan duur iyo dareemo. Sidoo kale wuxuu leeyahay gurigu qaab qayb Iminka aynu naqaano kijo oo la odhan jiray waagii hore dabshid. Qaybta dabshidku waa halka reerka cuntada loogu diyaariyo. Sidoo kale waa halka dabku ka baxo ee cidda cuntada soo diyaarinaysa ay cuntada kusoo diyaariso. Waxaa jira qayb kaloo iyaduna la yidhaahdo ardaa. Ardaagu wuxuu la mid yahay qolka aynu hadda u naqaano fadhiga oo kale. Waxaa weeye qayb la fadhiisto oo guriga ka mid ah oo guriga dabadiisa ku taalla. Markaa laba qaybood bay u kala baxdaa. Waa ardaa martisoorka loogu talagalay oo dibadda guriga lagu sameeyo, oo sida allabariga oo kale iyo wixii la mid ah oo martida lagu soo dhaweeyo. Ardaana waa ardaa guriga ku yaala. Ardaaga guriga ku yaalla wuxuu la mid yahay qolka aynu hadda u isticmaallo fadhiga oo kale. Waa marka xoolaha lasoo xareeyo ee dadku ay nastaan, kabaha lala baxo oo halka lagu sheekaysto. Sidoo kale ciyaalka xaafaddu waa halka ay sheeka xariirooyinka isku weydaarsadaan, sida diin iyo dawaco iyo dhagi dheer oo kale. Sidoo kale xogta reerka, sida geedigoo kale, doogoo kale, waxyaabihii maanta lasoo arkay oo kale, waa halka la isku weydaarsado ardaagu. Waxaa jirta qayb la yidhahdo sinta. Sintu waxaa weeyaan, marka sin la yidhahdo horta waa guriga sintiisa, laakiin waxaa loo calaamadiyo oo sin loo yidhi waxa weeyaan qaybta lagu maydho oo loogu talagalay. Haddoo kale waxaa jirta qayb suuligu laba qaybood buu kala baxaa, waa qayb suuliga iyo qayb lagu maydho. Marka qaybtan sintu waxay ka mid ahayd qayb lagu maydho, waa guriga sintiisa. Intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybaha uu ka kooban yahay gurigeenii hore ee Soomaaligu. Sidoo kale iyaguna waxaa jira qalabka dhismaha uu ka kooban yahay gurigu. Qalab fara badan baa jiro dibadda inooga yimaada, sida jiingada, looxa iyo wixii la halmaala, siliiga iyo wax kastoo gala dhiskeena dambe. Waagii hore waxaa jiray alaabta gelaysa gurigeena waxay ahayd alaab ay dumarkeenu diyaariyaan, isla markaasina iyagu ay haddana dib u geliyaan. Way kala tayo wanaagsanaayeen, waanay kala qiimo badnaayeen, kala qurux badnaayeen, kala farshaxansanaayeen, sida iminkaba ay u kala qurux badan yihiin injineerada guryaha dhisa. Haddii aynu midhadh ka soo qaadano, waxaa ka mid a cawska herarka noocyadiisa badan, oo wuxuu leeyahay noocyo badan oo kala duwan, sida oo kale maydhaxyaale ama falaq falaq bay dadku yaqaanaan. Waxaa jira caws kaloo la yidhahdo saddex leh, waxaa jira shan leh, toddobaad leh, waxaa jira 10 leh, waxaa jira googoos isagana, waxaa kaloo jira isaguna waaxyaale, isku joog. Cawsaskan aynu tirinaa iminka ayaga laftarkoodu way kala kaalin sarreeyaan oo way kala wanaagsan yihiin, way kala qurux badan yihiin, waxaanay u kala horeeyaan sida isku joog oo kale. Iminka kaalinta koobaad buu ku jiraa kuwan aan idiin sheegay, kaalinta labaad waxyaalaha ku jira, kaalinta saddexaad oo kale googooskaa ku jira, kaalinta afraad oo kale toddobaadlaha ku jira, kaalinta shanaad oo kale waxaa gelaya shan leh, kaalinta lixaad oo kale waxaa gelaya saddex leh, maydhaxaale ama falaq falaq cawska loo yidhahdaa kaalinta toddobaad oo kale uu geli karaa. Sidoo kale waxaa jira iyaguna qalab kale oo ka qayb qaata dhiska guriga. Waa iyaduna waa kibadda, oo kibaddu waxay ka samaysan tahay maydhax galool. Waxaa jira aloolka oo isaguna duur iyo marya ka samaysan. Waxaa kale oo jira iyaguna dhigaha oo qaybta ugu muhiimsan ku jira guriga, oo marka juqraafigoo kale la joogo iminka dunida waxaa la yidhahdaa dhulku wuxuu ka kooban yahay dhiga iyo lool. Marka xagga Soomaalida laga eego, gurigeena aqal Soomaaliga wuxuu u eegyahay dhankaa marka laga eego loolka iyo dhigihii. Dhigaha laftooda labaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdaa qabax iyo lool. Loolku wuxuu ka samaysan yahay duur iyo jil la isku maray, harag la isku maray oo qaybo badan oo yaryaroo la isku xidhaya. Sidoo kale kuwan qabaxa la yidhahdaa iyagu waxa weeyaan waa xididkii geedka oo la laabay oo si heer sare ah loo farshaxameeyey, isla markaasina jil lagu duubay oo laga shaqeeyey. Marka labada qaybood bay ku kala duwan yihiin. Udbahoo kale, udbuhu dhowr nooc bay ka kooban yihiin. Waxaa jira udub dhexaad baa jira, udub gees baa jira, iyo udubbo kale oo udub sida udubka afaafka oo kale. Ayaguna waxay ku jiraan kaalin muhiima bay ku jiraan, oo waa waxyaabaha halka iminka ku jirto sabadda ama shubku bay ku jiri jireen. Waxaa kale oo jira qayb loo isticmaali jiray waraabka ama reerka biyihiisa oo awrka lagu raro xilliga geediga laftiisana hawl muhiima qabta oo awrka la saaro, isla dhiska gurigana ka qayb qaata oo qayb guriga ka midana ah, waa sida abjadka iyo koorahoo kale. Waxaa jira caws, cawsaskii hore aynaan ku daranoo weer la yidhaahdo. Waa cawska wuu ka yaryahay cawsaska kale.
Isla markaasina wuxuu galaa position, meel uu isagu leeyahay oo u gaara. Oo waxaa kale oo jira isaguna gibisha. Gibishu waxa weeyaan waayadan dambe imika waxaa loo isticmaalaaba caw iyo wixii la doono, laakiin waagii hore waxay ahayd saan bay ahayd. Markaa rarka awrka marka la raro ayaa laga sarraysiiyaa. Waa qaab shiraaqoo kale, waxay ka samaysan tahay saan bay ka samaysan tahay adag. Sidoo kale waxaa jira qalab fara badan oo aynaan halkan ku sheegin baa jira oo guriga Soomaaliga ka mid ah. Alaabooyinka la adeegsado ee cuntada loo adeegsado waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo oo ay inta badan aan ayaga laba ilaawin, sida xeedhada iyo fandhaalka oo kale oo inta badan aynu maqallo oo dhigaheena kusoo noqnoqda. Shay kasta oo cunto loo isticmaalo ama biyo loo isticmaalo ama loo isticmaalo wuxuu doonaba ha noqdee, shay kasta oo baahideena ah waxay ahaayeen shay ay samaystaan dadkeenni hore. Aqalka Soomaaligu waa aqal u gaara dumarka Soomaalida, waa hal abuur iyaga u gaara, iyaga ayaa ku kala xariifsanaa, ku kala duwanaa nashqadayntiisa, laakiin wuxuu ahaa hal abuurnimo ay iyagu leeyihiin. Barnaamijkeenan xilqadiisan labaad een maanta waxaynu kusoo koobaynaa hees walow ay ku cod macaaneeyeen dumarku, ku cod macaan yihiin oo ay hees ay dumarku qaadaan ay tahay, haddana barnaamijkeenu maadaamaanu ka maarmaynin waxay u dhacaysaa sida tan.
Dhismaha Hoygeennu dhalan gooniyuu lahaa, dhigo mara iyo gob iyo dhebiga loolka dheer, ohob la dhalciyey, soogan la dhaqanya tiray, alool dheer iyo jarcadaan dhaxantu soo marayn, dhig iyo udub aan liicahaynin dhacayn abid, dhoolaha iyo moole anuu dhiskayga yahay, waxa dhex yaal miyay dhaayo tirin karaan? Dhugasho maalmeed miyaa lagu dhammayn karaa? Ubbadii daarka dheereyd, dhiigaanyo subag, dhiil gobeed oo markaas dhayda lagu gingimo, dhalaal weyn xeedhadii lagu dhigayay kayd, dhayda maalkeenna ee dhuuni ugu macaan, dhiilo rarmo iyo kadhah lagaga dhaliyo subag, dheriga iyo oontii dhadhamadiisu gaar ahayd, fandhaal dhosoq laga qoro xaradhka uu u dhan yahay, samadhig iyo dermadii loo dhigayay gacal, maacuunka dhaqankayga yaa dhammayn kara? Dhabeel iyo gaari mooyee dhidadu ma ridhaan, doqon dhasheediina dheelkaa cidlada ka helay, geesi maal dhiiba warac aan dhaliil lahayn, libaax dhabu muuqda mooyee dhurwaamiyuu galaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.